Soomaaliyeed ee ku dulman masiirka ummadda Soomaaliyeed ay xuquuqdooda ay ku lahaayeen ay u heli lahaayeen. Mudanayaal, marwooyin, aniga waxaan ahay un xiriiriyihii hawshaan. Waxaa igaga dambayn doona rag fara badan iyo siyaasiyiin leh. Waxaa nala fadhiya wasiir ku-xigeenno Hirshabeelle, waxaa nala fadhiya golaha samata bixinta rag ka socda ee dhaqan ee Soomaaliyeed, waxaa nala fadhiya odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed oo ka mid ah 135-tii odayaasha dhaqanka qaar ka mid ahaa nala fadhiya. Mas-uuliyiin fara badan ayaa nala fadhiya oo ugaasyaday suldaamadii beelahan 16-ka beelood ahaa nala fadhiya. Mudanayaal, marwooyin, wixii markaan hadda oo baahida jirta ayaga ayaa ka hadli doona. Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha golahan si uu waxqabadkii iyo howlihii oo ay soo qabteen iyo waxa aan tabanayno si uu uga warbixiyo. Mudane Maxamed Carbo, ku soo dhowow.
Dhammaan odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo saxaafadda iyo ka qaybgalayaasha dhan, nin walba mansabka uu ku fadhiyo iyo sharafta uu ku fadhiyo ayaa idinka salaamaya. Intaas kadib, waxaa halkaa maanta iskugu imaanay dhibaatooyin fara badan ay haysato beelo Soomaaliyeed gaaraya ilaa 16 beelood oo matalaad siyaasadeed ku laheen dowladda dhexe. Dhibaatooyinkaas laga soo bilaabo Carta waxaa lagu qiimeeyey, waxaa laga soo dhisay yaa dhashiikihiisa dhacayo. Dood dheer, afartii sane Carta markay dhammaatay 2004-tii, waxaa loo soo wareegay Ambagaati. Dowladda maanta seenteeda aan hayno, maarata dowladnimada maanta aan haysano meesha laga soo yaqleelay. Waxaa suurt dhacday haddana in la yidhaahdo yaa hogaamiye kooxeed ah, yaa haddii ma dalkii lagu noqdo dad dhibi kara baa lagu soo gabagabeeyey. Ummaddii Soomaaliyeed nabadda jaalleed, horumarka jaalleed, nabadda ku hornooleed oo maaragtay dhibaatada ummadda ka fogaatayna meel cidla iyadoo tagay baa looga tagay. Ka sokow, Soomaaliya markii la yimid, dowladdan soo gaartay Muqdisho, waxaa dhacday, waxaa la yidhi haddana doorashadii 2012-ka markii looga baxaa la yidhi, waxaa la yidhi maxay ahayd oo ii sheeg in Garowe 2, Garowe 1, Garowe 2 la yidhahdo, wax laga soo maartay laga soo dhamaayo oo dastuurkiina in la baalmaro, oo intaasoo dhanba dastuurka in la baalmaro ayaa sifo u ah. Markii laga soo gudbay 2012-ka la yidhaahday beelihii shalay Ambagaati tagay oo xuquuq maaragtay wax soo qaatay, awoodda wax ka soo qaatay keli baa wax leh, kuwa waxba aan lahayn matalaad baan ka soo helin waxba ma leh. Ma Soomaali maaha miya kuwaas? Waa isweydiin su'aal meesha taasho waay. Taas markaa halkaas uga gudbo, 2012-kii markii sidaas looga soo gudbay, 2016-kii, 15-kii ilaa 16-kii, beelahan midowda beelaha Soomaaliya sidaad ugu jeedaan boorkan ayaa maaragtay la dhisay. Dood dheer waxaa suurtagal loo noqotay in madaxdii qaranka xilligaas jirtay iyo maxay ahayd oo ii sheeg maaragtay guddoomiyihii baarlamaanka iyo baarlamaankii aan maaragtay la kulanno, ay yidhaahdaan maaragtay cabashooyinkeenni iyo waxa baahayaha gaarka ah ummadahan haysato aan u sheen u bandhignay. Runtii maxaday ka gaartee xildhibaano qaran oo baarlamaankii sagaalaad ka tirsan ayaa waxay sameeyeen isku day inay maaragtay ummaddan dhibaataysan soomaalinimada laga saaray inay ku soo celiyaan ummadda Soomaaliyeed ay wax la qaybsadaan. Runtii maxaday ka gaartee baarlamaanka sagaalaad dood dheer id maaragtay kadib wuxuu geeyey baarlamaankii mooshin looga hadlayo ummaddan ba xuquuqdeeda sida looga hadlaayo 2016-ka sidii loo keeni lahaay ayaa la geeyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Taa iyade iyadoo baarlamaankii guddoomihii qabtay mooshinkii guddoomihii qabtay, baarlamaankiina uu saxiixay, guddoomihiina uu saxiixay, baarlamaankiina loo qiibiyey, saa u malaynaya golaha wakiilada maaragtay baarlamaanka inay qaarkooda ka hadleen, ka doodeen, doodiiba furan tahay, ayaa waxaa ka soo baxday wareegtidaasi Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi dan idingama arko Xasan Sheekh Maxamuud, aniga hadda 54 xildhibaan dheeri baa soo baxdayo, idinka shacabkiina kale beelahan kale dan idingama arka, dantiina danteeda idinkama arkin uu yidhi. Sidaa darteed mooshinka waa la joojinayaa. Runtii arrintaas Arrin aad noo xanuujisay baa ahayd. Markii sidaa dhacday, wareegtadii lagu ansaxiyey doorashada Xasan Maxamuud ayaa soo saaray. Runtii markii la doortay dowladda federaalka hadda jirto oo ugu mas-uulka ka ah, madaxweynaha ka ah mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan islahayn anigu aad baan u soo dhawaynaynay in la doorto Farmaajo, aad baan ugu faraxnay in la doorto Farmaajo. Runtii waxaan ka filaynay kama aan soo muuqanin madaxweyne Farmaajo, sababtoo ah ummad Soomaaliyeed geed walba oo gubta oo hoos oo kora oo hawada u baxa hoostiisa waxaa yaallaa la yidhaahdaa in yaroo gubto oo asiga ku filan. Runtii Farmaajo ma dhihin ummaddii cadaaladda u ballan qaaday oo yidhi ummaddan cadaalad baan u samaynayaa, cadaaladda iideed kuma hayno. Runtii waxaa noo muuqatay 2020-ka waxaan sugaynay doorasho nin iyo codkiisa ah. Runtii aad baan arrintaas waxaa soo baxday waxa la yidhaahdo hiigsiga 2020-ka. Runtii arrintaas oo lagu macneeyey doorashada oo maaragtay hiigsiga 2020-ka oo la yidhi liistiga xiran beelaha Soomaaliyeed.
Sharafta meesha iskugu timid, qof walba wuxuu ku fadhiyan ku salaamayaa. Waxaanan ku salaamaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waddankan muddo dheer ayuu doonkan soo jiray. Waxaan u malaynaa waddanka dadna waa leeyahay, dadna ma laha in la leeyahay. Muwaadinimada waxaan u haysanay inay ummadda Soomaaliya oo dhan ay tahay muwaadiniin, laakiin hadda waxaana la leeyahay qaarna waa muwaadiniin, qaarna ma aha. Waayo soo qabiilo matalaad u yeeshay midna loogu diiday. Adiga matalaad malihid, anigana waa yeelanaa. Macnaha waxaa weeye Soomaalida qaar ayaa Soomaaliya, qaarna Soomaaliya maaha. Taas waxaan ka rabnaa madaxda qaranka inay caddayso oo warkaas ayaka ay yidhaahdaan. Aniga markaan iska soo qaado, waxaan ka tirsanahay 135-ta la leeyahay dowladda ay soo dhistay. Haddana kuma haysto wax iman ah, waxaan haystaa magac dulmi ah oo aan waxba i tarin, oo aniga nafsadayda marka la fiiriyo dhib ii geystay bas ah. Waxaana liigu dulminayaa magaca aan wato ee xaq waxaan u leeyahay, maadaama aan 135-ta ka mid ahay, kursi ayaan baarlamaanka xaq ugu leeyahay. Xaqi asaga oo lahaay iyadoo la arkaya ayaa waxaa weeye hoggaankii waddankan jiri iyo kuwa hadda joogaba ee indhaha ka qabsadeen oo aynan dhihi karin xaqa qofkaan ule hala siiyo. Haddii aan matalaad lahayn, maxaa liigu qoray 135-ta? Waa su-aal ay lafteeda meesha ku jirto. Waxaan codsanaynaa oo cod dheer ku leenahay oon caalamka u sheegaynaa oo ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa dulmiga waddanka ka jira inuu yahay mid horseedi kara dhib kale oo cusub oo waddanka u galo. Waxaan marka leenahay aan la horseedin ama aan la gelin dhib kale oo cusub in waddanka uu galo mar labaad. Xuquuqda qofka Soomaaliga waa siman yahay, caalamku waa ka jirtaa, waa kaa tiro badanahay iyo hebelaa tiro yar waa jirtaa, laakiin qof aan xuquuq lahayn ma jirto. Waxay ka jirtaa qof aan xuquuq lahayn Soomaaliya, adduunka kale meel ay ka jirta lama arko. America ninka 3 bilood jooga ayaa waxaa la siiyaa dhalasho, waa inta badan loo codeeyaa. Hadda waxaan maqlahayaa inuu jiro qodob dadka qaarkiiska reebaya inay codeeyaan. Waa arrin kale cusub oo ha soo korortay, waxayna keeni doontaa dhib kale oo xal dambe dib looga raadin doono.
Amaa bacdu, dhammaan dadka meesha isugu yimid, mudanayaal marweyn, nin kasta magaca uu leeyahay iyo masabkiisa, waxaan yahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, wixii xaqiiqaha jiray waa laga hadlay, dadkii naga horreeyaa ka hadlay, odayaalaha ka hadlay. Muddo dhowr sana hawshaanu soo socotay. Madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh wixii ka sii horreeyey doodan waa soo socotay. Cid wax ka qabatan ilaa ay weli ma hayno, bal cid ishortaagta oo hawshaas inay socoto diiday oo Xasan Sheekh aabbo uu yahay ahayna. Marka waxaan rabaa inaa idhaahdo ninka la Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare, waxaad sheegtay inaad la diriraysid corruption. Corruptionku ma ahan lacag qof iska leeyahay ama hay'ad laga cuno ama laga xado. Waxaa ka weyn beelo Soomaaliyeed masiirkoodii iyo matalaadoodii siyaasiyada meesha ku maqan. Ra-iisul wasaare, taasi miyaanay corruption kula muuqanin? Taasi miyaanay musuq maasuq ahayn? Dadkan xuquuqdoodii in la helo waa muhiim. Haddii la waayo waxa aad leedahay musuq maasuq aan la diriraynaa, wax ka weyn baa maqan, beelo dhan jiritaankoodii iyo masiirkoodii aa maqan.
Waxaa maqan ardaydooda dugsiyada sare ka baxday inay scholarship helaan maqan oo cid u soo qaado wax u weydiisaba male. Askartoodii baan dalacaad lahayn, cid u raadaysaan balaarag bilaa xildhibaan male. Dadkooda wax xuquuq ah ay dalka ku leeyihiin ma jiraan. Waxaa noo sheegtay inaad corruption kala dagaalamayso. Mudan ra'iisul wasaare, adoo qiimo badan oo sharaf leh, waxaan ka codsanaynaa corruptionka horta inaad meeshaa ka bilowdo. Dad dhanoo la duugay jiritaankoodu maqan yahay, inaad dadkaas xuquuqdoodii bannaanka soo dhigto, taasu corruptionka aad la dirayso lamar one uga dhigaa ku leenahay. Dhib male, wasaaradahan lacagta ay dhacaan iyo waxaas wax la helaya waayo, laakiin dadka la dhumiyey oo soomaalinimada laga saaray, mudan ra'iisul wasaare, waxaan ku leenahay xaqooda ka hadal.
Inta halkaas isugu timid iyo bahda warbaahinta iyo intii soo cabsantay, gaar ahaanna waxaan u mahad celinayaa dhaqanka beelahan boorka ku qoran ee dulman ee xaqooda raadsanaya soo shaqeeyey. In annaga isku imaanno jiif ma ku imaanin, adeeryaal iyo ayaa u soo daalay oo wax badan soo shaqeynayay. Waa mahadsantihiin. Kaalinta dhallinyaradan ku hadlaya, dhallinyarana waa ahay dhalinyaro kaalinteena maqan. Dowladda aan ashtakada u nahayna waan salaamaya, madaxweyne ilaa iyo dable ninka ciidanka ugu hooseeya ah. Salaan kadib, waxaa xaqiirteen awood huwaysan oo aqoon ku huwaysan, waxaa soo dhaweyseen awood qoray iyo jahlinimo ku huwaysan. Magacina waxaad leedihiin Soomaaliya la wadayahay. Soomaali waxaa leedahay wixii ii diida ani ma ogi. Af Soomaaliyan ku hadlaa oo Soomaaliya ay dhashay, Soomaaliya deganahay, kuwa Xamar kusoo qaxo lagu koriyana waan kasii mid ahaa oo hadda dhacdooyin badan usoo joogay. Marka waxaan ka codsan lahaa dadka ay qusayso barnaamijka, hadalkan soo gaari doono, fariintan gaari doonto, inay ka dhadhan iyo ka jawaab fiicnaato fariimihii hore. Annagoo golo dagaal ma nihin, xabad ma wadano, derinaan fadhinaa, waxbaa naga maqanaan leenahay. Akhlaaqdaasna waxaa nagu tawajihiyey waxbarashada aan baranay. Haddaan jahliga ku dhex juri lahayn, meeshooda intaan ugu tagno aan ficilka hadal samayn lahayn. Nasabnimadaas Ilaah ka soko, waalidka aqoonta noo furay inuuna baro oo waxna baro, lacagta deen deen ku gud wax nagu soo baro aan ku mahadsan. Iyo dhaqanka oo hormuudka noo noqday, ogolaado ayagoo transport haysanin, ayagoo mahadsanid haysanin, inay darbiyadan oo garaacaan. Baabuurkan waxaa ka dhiman baawarka dhallinyarada. Magacaanaa maanta isku leenahay. Haddaan wax soo helna, alxamdulilah. Haddaan wax ku waanina, state aan dhisana, number one anaa guddoominaa.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وثناء لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني وقفوا قولي. Walaalayaal, anugu waxaan rabaa inaan dhanka farsamada u bayra ayaan rabaa. Wax badan inaan ka idhaahdo ma raba. Hadalladii ku habboonaa munaasabaddan waa la soo jeediyey, ujeeddadii shirkan loo qabtayna waa la sheegay, laakiin aniga waxaan rabaa hab farsama inaan u hadlo ayaan rabaa oo aan tilmaamo waxyaabaha cabashada keenay in shirkan in la qabto keenay, in beelahan, maxaan ku dhahdaye, dulman oo xuquuqdoodii maqan tahay oo muddaba soo waday halganka, hadda laakiin soo karaar dhaafay, soo kiciyey ayaan rabaa inaan tilmaamo. Sidaad og tihiin, waddankan wuxuu la baaba'ay oo u burburay, sababta ugu weyn waa cadaalad darro. Cid kasta oo ama waddankan joogta ama, maxaan ku dhahdaye, dibadda jirta, laakiin waddanka arrimihiisa la socota way og tahay. Soomaalidana way og tahay, Ilaahna wuu og yahay. Cadaalad darradii dhacday oo burburisay dalka, oo dowladnimadii burburisay, oo qarannimadii burburisay ayaa weli taagan. Markaasaa cid kasta oo timaada oo madax ah waxay tidhaahdaa waxaan soo celinaynaa cadaaladdii, laakiin nasiib darro waxay sii buunbuuniyaan oo ay albaabo u sii furaan oo ay fursado kale sii siiyaan cadaalad darrada. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: calool waxay ku bukatay laguma baaniyo, calool waxay ku bukatay laguma baaniyo. Waddankan wixii burburiyey waa cadaalad darro. Cadaalad darro marka inaad adigana ku sii wado ma hagaajinaysid, mana wadi kartid. Marka waxaan leeyahay cadaaladda ha loo soo noqdo. Haddaan usoo noqdo arrimahan hadda aan ka hadlayno usoo noqdo, Waxaan ka hadlaynaa xuquuqaan ka hadlaynaa, xuquuq dad Soomaaliyeed ayaan ka hadlaynaa, xuquuq sharci ah ayaan ka hadlaynaa oo dastuuri ah. Dastuurka kumeelgaarka ah oo hadda ay Soomaaliya ku dhaqmayso oo dowladdu ku dhisan tahay ayaan ka hadlaynaa. Ciddii wax kale ku hadlaysa ayaday jirtaa, laakiin annaga waxa hadda noo miqyaaska ah oo wax lagu cabirayo waa dastuurka. Dastuurka kumeelgaarka ah ee hadda dowladdan ku dhisan tahayna qodobkiisa 64aad faqradiisa saddexaad waxay leedahay ummadda Soomaaliyeed way u siman tahay, maxaan ku idhahdaye, xuquuqda siyaasiga ah iyo maamul way u siman tahay. Micnaheedu waxa weeye, yacni si siman ayay ku qaybsanayaan. Tirada baarlamaanka uu ka kooban yahayna waxay ku salaysan yihiin cadaaladdaas ay ku salaysan yihiin, si dheelitiran ayaa loogu talagalay inay u qaybsadaan. Nasiib darro waxaa ah, waxaa mar kasta la soo celceliyaa oo sharci laga dhigaa ayadoon sharcina ahayn oo la ogyahay inaysan sharci ahayn, haddana la sharciyeeyey wax la yidhaahdo 4.5 ama 4.5. 4.5 ma cadaalad ba? Waa maya. Qof kastood weydiiso cadaalad maahan uu ku leeyahay. Haddana waxaa la leeyahay cadaalad baan samaynaynaa, 4.5 baan ku dhaqmaynaa. Marka horta meeshaas waa iska diidan tahay baashu, waa iska qabsan la'dahay. Waxaan u soo laabanayaa heshiiskii ugu dambeeyey. Mayd maxaa ugu dambeeyey? Midka la sii sido wey. Heshiiskii ugu dambeeyey oo ay maamul madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaruhu ay soo saxiixeen oo ay kaga hadlaayeen habka doorashada 2020-ka ay u dhici doonto ama ay noqon doonto. Talooyin ay soo jeediyeen iyo qodobo ay soo jeediyeen ayaa jiro oo loogu talagalay in la sharciyeeyo oo sharciga doorashooyinka oo la soo saari doono lagu soo qoro. Laakiin waxaa ku jiro qodobo naxli ah oo xaaraan ah oo dulmi dulmi ku dar ah oo tii horeba ka sii daraysaba. Oo maxay tahay taas? Haddaan soo koobo mabaadi'da guud ee heshiiskaas ama shirkaas ee Baydhabo ka dhacay, waxaa qodobadiisa qodobka saddexaad xarafkiis koowaad waxay kaga hadlayaan, waxay leeyihiin doorasho cod iyo doorasho qof iyo cod oo xor ah oo dimuqraadi ah waa inay dhacdaa. Waa mabda'a guud wey oo way fiican tahay, good. Qodobka saddexaad dhibic 2 oo mabaadi'da ah waxay leeyihiin xaaladda amni iyo dhaqaale iyo isku dheelitirnaanta muhiimadda gaar ayaa la siinayaa, waa la tixgelinayaa, waa sax. Yacni meeshii nabadgelyo jirto ayaa doorasho ka dhici kartaa way macnaheedu. Meel nabadgelyo leh oo dhaqaalihii jiro oo xarumihii ay jiraan oo guddigii farsamada ay fadhiyaan ayaa doorasho ka dhici kartaa, waa sax, lama diidana. Qodobka saddexaad xarafka saddexaad ee qodobka 3.3 waxay leeyihiin nidaam xisbiyo badan kuna salaysan nidaam dimuqraadi ah ayaa la samaynayaa. Beelaha, kuraasta beelaha ee liiska xiran. Yacni mushkiladda jirta waxa weeye, ma garashada ayaa yar, ma dadka waxaan qoraya ayaa ujeeddo ka leh, ma dad baa la khaldayaa? Yacni wax kasta oo la sameeyo waxbaa lagu darsadaa, dad baa wax ku darsanaya, balaas baa jira, waxbaa lagu darsanaya. Fiir, waxaa la leeyahay nidaamka xisbiyada badan iyo dimuqraadiyada ayaa la samaynaya la leeyahay. Waxaa la soo raacay oo dabada looga kabay liiska xiran. Liiska xiran maxaa loola jeedaa liiska xiran? Yacni ujeeddaa laga leeyahay, waxbaa lagu daboolaya meeshaas, waxbaa lagu qarinaya, dad baa loo dan leeyahay, dad baa loo dan leeyahay. Yacni waxay ka dhigan tahay ayadoo la leeyahay xisbiga yani baarlamaanka hadda jira iyo maamulka dowladda hadda jira ee nidaamka beelaha ku salaysan 4.5, yacni waa ka biyo kama dhibcaan, way saxan yihiin, waa dadkii ugu mudnaa oo xaqa u lahaa oo Soomaali ay u dhan tahay. Taas ma runba? Waa been, waa been iyo kadaa'ib wey, waa dulmi, wax kama jiraan wey. Marka tii baa la rabaa marka in la sii sharciyeeyo oo la sharciyeeyo ayadoo xisbiyo loo guuraayo oo xisbi nidaam xisbiyo badan loo guuraayo oo la leeyahay dadweynuhu waxay ka qaybgalayaan doorasho qof iyo cod ah oo dimuqraadi ah, ayaa haddana waxaa la leeyahay waxba ma dooran kartaan, xisbi ma furan kartaan. Oo maxaa jira hadda baarlamaanka hadda jira ma xubnaad ku leedihiin? Maya. Oo marka haddii aanan baarlamaanka hadda jira aanan xubno ku lahayn, micnaheedu ma inaan Soomaali ahaynba? Micnaheedu ma inaan xaq lahaynba? Waxaas wax shaqaynaya maaha, wax caqliga geli karana maaha.
Marka dad waaweyn oo mas'uuliyiin ah, oo mas'uuliyiintii qaranka ah, oo madaxdii maamul goboleedyada iyo dowlad goboleedyada ah iyo ra'iisul wasaarihii ah, inay waxyaabo noocaas ah intay qabsadaan qalinka ku duugaan waa nasiib darro wey, nasiib darro wey. Qodobka 3.4 oo isla mabaadiida ah, weli go'aankii go'aamadu way soo socdaan, laakiin go'aamada waxaa iiga horreeya aniga mabaadiida iiga horeysa. Qodobka 3.4 wuxuu leeyahay waxaa la ilaalinayaa matalaadda dadka laga tirada badan yahay iyo haweenka. Matalaadda dadka laga tirada badan yahay iyo haweenka ayaa la ilaalinaya. War sideed ku ilaalinaysaa? Waxaad ma leedahay beelaha hadda ku jira ama maxaan ku rahdaa baarlamaanka ku jira ayaaba sax ah oo cid ku kordhaysaa maba jirto. Xisbi kasta oo ay soo galaan, doorasho kasta oo ay soo sameeyaan, haddii xataa 2 milyan oo qof oo Soomaali ah ay soo doortaan oo degaankayga ay iga soo doortaan, haddaanan ku jirin hadda baarlamaanka ku jirin oo xubin ku lahayn, xisbi maba soo geli kartaa liileeyahay. Waxaas maxay tahay marka? Wax shaqaynaya miya? Caqliga may gashaa? Yacni waxaan caqliga gelin wey. Qodobkaasna waxay ku leeyihiin dadka tirada badan matalaado, dadka laga tirada badan yahay matalaadooda waa in la tixgeliyaa. Oo sidee loo tixgelinaya? Haa iyo maya ma anigaa isla dhihi kara? Haa ma dhihi karaa, mayana ma dhihi karaa? Suuragal maaha. Contradiction aan isku sameeya macquul maaha. Qodobka 3.7 wuxuu leeyahay nooca doorashadu waa inay noqotaa mid kalsooni gelinaysa shacbiga Soomaaliyeed in danahooda ay si habboon oo matalaad wakiilo ay ayagu soo doorteen leh ay uga qayb galaan. Haye, marna wuxuu leeyahay Soomaalidu waa inay ku wada qanacdaa oo bulshooyinka oo dhan ama beelaha oo dhan ay matalaadooda ku yeeshaan. Haddana korna muxuu ku soo dhahay? Liiska waa xiran yahay.
Anoo ku hadlaya guddiga samaka talinta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, guddigaasoo ayaku is abaabulay, waxaan aad ugu mahadsan yahay 16-ka beelood oo maantay aan ku jirin ismatalaada Soomaaliyeed ee nagu casuumay. Horta waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa hawshaas ayada ah inaan saddex qodob aan waxa ahayn inaan ka hadlin. Wixii cabashaa, wixii maaragtay sadbursiya, waxaa ka hadlay dadka lixda beelood ah oo ka kooban beelaha Soomaaliyeed ee maanta tan meesha shir ku qabtay ayagaa ka hadlay wixii maaragtay dowladda Soomaaliya ay uga maqan tahay. Waxaan rabaa maadaama aan nahay salaadiin samata bixin ayagu isxilqaamay, aan rabno lagana soo gudbay xilligii sadbursiga sidii la sheegaba, waxaan rabnaa in aan maantay, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta ila wadaagno shucuurta siyaasadeed iyo midta soomaalinimo oo maantay aa ku muujideen inaan ila wadaago anoo guddoomiyihii samatalisa aadaanun iyo aad baan iga mahad celinayaa. Waxaan rabaa saddex qodob inaan ka hadlo. Kow, dadka Soomaaliyeed ee ugaasyada iyo dadka ka soo jeeda beelaha wax qaybsaday ayay dadkaanu ka soo jeedaan meesha fadhiya. Waxaan leeyahay cadaaladda ha loo laabto. Dadkan qaybta ay lahaayeen dadka ugaasyada iyo malaaqyada waa inay qaybteeda u siiyaan. Taas waa midda koowaad, sababtoo ah dadka cirka kama imaanin, waxay ka kooban yihiin maamul goboleedyada Soomaaliyeed ay ka kooban yihiin, waxay ka mid yihiin ugaasyo weeye, malaaqyaal, aqoon-yahano iyo barofesoraynta waa ka kooban. Waxaan kaloo rabaa maanoo ku hadlaya afka Samatalis golaha haysa guddoonka, waxaan rabaa dowladda federaalka saddexdeeda qaybood, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, baarlamaanka iyo xukuumaddiisa, golaha sare ee senatarada iyo xukuumaddooda. Waxaan leeyahay annagu maantay nin Soomaaliya walaala waa u baahannahay, xilligii la xisaabtami lahaa la joogaa, sababtoo ah maantay ninka walaalka ah oo nin kastoo Soomaaliya maanta waa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay hawshan waa in wax laga qabtaa. Cabashadan la dul taagana anoo ku hadlaya afka Samatalis iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed.
Yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal badan haamo buuxsho. Aqoon-yahano, odayaal iyo salaatiin fara badan ayaa waxay ka hadleen arrinkan iyo dhallinyaro. Marka waxaan jeclahay aniga inaan hadalkayga wax yar ku soo koobo. Soomaalida hadday mar walba way isdulmidaa. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed awood qaybsiga dadnaha ku dulminin, maxaa yeelay kuwii kaa horreeyey waxa ay ku baxeen ayagoo dowladnimo ka raadinaya dulmi.
Inay waayaan kursigii waxaa ku baxay madax kaa horreyday dulmiga ay sameeyeen. Waxaa la weydiiyaa qofkii kaa horreeyey waxa uu ku baxay, dulmi ayay ku baxeen. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaan qof Soomaaliyeed xuquuqdiisa ay dastuurka siiday ayaan la duudsii karin. Sidaa ku cad dastuurka, qof walbo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto, inuu xisbi siyaasadeed ka mid noqdo. Waxaan malaynayaa qodobka 22aad ee cutubka koowaad inay saaceed markii xorriyadda siyaasadda laga hadlayay, sida aan jeclahay. Marka waxaan rajaynayaa in dowladda ay tixgeli doonto dastuurka, laakiin aysan tixgeli doonin qaabka dulmiga ay wax ku dhisaan. Haddii ay rabaan dowladdu in dowladnimo la gaaro, gaar ahaan mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraheenna Xasan Cali Kheyre iyo labada ra-iisul baarlamaan, aqalkiisa sare iyo aqalkiisa hoose, waxaan leeyahay walaalayaal, waxaa codsi inaga ah inaad noo tixgelidaan inaan helno xuquuqdeenna, noona tixgelidaan gaar ahaan mooshinka labada akhris maray ee horyaala baarlamaanka. War badan ma rabo inaan halkan ka sheego, laakiin waxaa idiin sheegaa dowladnimada Soomaaliyeed inaysan ku dhismi karin in dad Soomaaliyeed laga tago. Carabtana waxay dhahaan tasababa qabla an yakuuna cinaban, wuxuu noqday zinab asoon soo marin canab. Sidaa ognahay Zaynab, zabiibku waa canab la qalajiyey. Canabka markuu qalalo biyaha ka baxo zabiib noqdaa. Marka zabiibnimo lama gaaro ayadoo canab la soo marin, ayadoo matalaad shacab ee guud ahaaneed aan la helin ma la gaarayo dowladnimo. Maxaa yeelay shacab dowlad shacabkeeda ka timid, shacabkeedana u adeegta ayaa dowlad noqon karta. Ee dowladnimo noqoto dowlad dad gooniya oo adeegto. Waxaan hadalkeyga kusoo gebagabeynayaa 49 hogaamiye kooxeed wixii ay soo saxiixeen Embagati, dowladda Soomaaliyeed iyose ayadana noo saxiixin, dulmigaasna aysan nagu raacin, ee xaqa ummaddan ay leeyihiin ee Soomaaliyeed ee 16-ka beelood ah ha raadido hana siiso. Maanta ayaad awood u leedahay.
Meelaha dulman oo uu xaqoodu ka maqan yahay baarlamaanka iyo golaha dowladda, wasiirada waa la akhriyo, ayaan halkaan isugu nimid inaan ka wada hadalno oo aan allay lehe khayradhaan ka nahay. Haddii aan Soomaali nahayna, Soomaali jirtaan nahay, waxaa weeye xaqa aan leenahay hanala siiyo ayaa halkaas loo taaganya. 16 beelood halkaa fadhida. Okay, haddii aanan ahayna, inta baarlamaanka ku jirta keliya Soomaaliga ee inta kale inta la raro xitaa dowladaha Yuhuudda ha loo dejiyo. Adoo taasaa dhila ma kulataa miskulamaa? Waayo aniga goobjoog waxaanu ahaa, waxaan hubaa sheegaya, waxaanu ahaa meel ay ka dhacayso doorasho oo laga leeyahay war adiga haddii adiga aan ku geeyo meesha, hebel iyo hebel ayaa shirka ka baxaya. Why the reason? Hebel iyo hebel beelay ka yimaadeen, anna beel baan ka socdaa. Haddii beeshayda xibinta ay leedahay ayaku la siinahayana oo ay qaadanayaanna, intay ka bixi lahaayeen waa u qaadaya, anaa siinaya, bal igu sira. Maya, waa la dulman yahay, si toosaa loo dulman yahay, beelaha la dulmaya, bini aadamka jira xitaa hadda waxaa lagu leeyahay baa xildhibaan ma leedahay? Waa maya. Wasiir ma leedahay? Waa maya. Xagga iga tag ama xildhibaankaagu yeero ama dembigu qof xitaa waxaa meel lagu qabsaday. Waa dhacday laba nin oo meel lagu wada qabtay oo meel lagu wada hayo oo midna la yidhi war adigu xildhibaankaaga waa hebel, u yeera. Haye, ma yahay? Haa, kaxayso. Kii ka adigu xildhibaan ma leedahay? Maya. War ninkan muxuu ahaa? Ninkaana ka tegaya so nin Soomaaliyeed maaha? Haa. Xildhibaankii kale, xildhibaankii ninkii kale loogu yeerayay ayaa wuxuu yidhi ka tegi maayo isagana. Hadday dembi wada leeyihiin ha lagu qaado, hadduu kan keligiis dembi leeyihin ha lii muujiyo. Ma aysan dhicin. Waa ma jirtay tiri, ka dhaqaaqi maa xildhibaanad ku jirta hadda baarlamaankeeda.
Wax xaquuq oo ay leeyihiin male. Nimaan baarlamaanka isku jirno xildhibaan aan xildhibaan lahayn xaquuqu ku leeyahay waddanka ma jirto. Been ayaa laisu sheegi, runtaa idiin sheegaya. Waayo shaqaalaha dowladda xildhibaan iyo baarlamaan baa loo qaybiyey 4.5 5 muxuu horta ma garanay. War five fourka xitaa kuwa ku jiraa loo diidaya, kuwa fourka lagu tilmaamayo ayaa loo diidaya.
Mudanayaal iyo marwooyin, mansab kasta oo meeshaa ku fadhidaan, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay ku maamaadaa hadal badan ahaan ma buuxsho. Raggii iga horreeyey akhyaarta ayaa wax badan ka soo hadlay. Anoo ku hadlaayo magaca dulmanayaasha matalaad la'aanta ay ku haysato dowladda Federaalka Soomaaliya, magacayguna uu yahay Doctor Khadar Cabdi Faarax. Waxaan halkan ka caddaynayaa ummad intaa la eg oo 16 beelood ah oo ku abtirsanaysa magacii Soomaaliyeed ee aan ku lahayn wax xaqa iyo xaquuq ah. Waxaana goobjoog u ahaa aniga 16kaas beelood ee dulman ee hadda meeshaan shirka isugu yimid saakay, dad ka mida shakhsiyaad ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka mida oo kaga jirto oo loo geystay difaatooyin iyo dhibaatooyin, kadib markii xaqoodii iyo xaquuqdoodii in la raadiyey la damcay lagu xiray xildhibaan ma leedahay, wasiir ma leedahay, agaasimo ma leedahay, si loo helo xaqaagii iyo xaquuqdaadii kaa maqneed, gacan ku-dhiiglihii dhibaatada kuu geystayne cadaaladda loo soo waafajiyo. Walaalayaal, ma wax aan qaadan karno ama aan aqbali karnaa in adiga oo muwaadin Soomaaliyeed dalkaagii joogo, ka mid ah ummadaadii Soomaaliyeed, muwaadin adiga kaa ah oo beelahan dulman ka mid ah, u taagan qorraxdaas, mushaar fara badan aan ku qaadanaynin, xaquuq iyo xaq aan ku leh aan ku helaynin, difaaca dalkiisa u halgamayay oo u dhimanayay, ciidamo nabad ilaalin ah oo AMISOM ah oo dal kale ka socdo dafeeto iyo dhibaato ay u geysteen iyo dil iyo gaboodfal in lagu xiro xaqiisii iyo xaquuqdiisii? Ma leedahay wasiir ama xildhibaan ama agaasime? Ma waxaan aqbali karnaa walaalayaal? Arrinkaasi ma ahan mid noo cuntumo.
Muxuu ahaay, aniga waxaan rabaa inaan qodobo yar ka hadla, hadalkana inaan soo koobaan aad u jeclahay. Waxaa la yidhaha hannaanka doorashoodu wuxuu noqonayaa mid tixgelinaya isu dheelitirnaanta kuraasta beelaha liiska xiran. Doctor Xasan Axmed Sadiiqa hadaaye ka hadlaya arrinkaas waa sii xoojinaya. Waxa waaye liiskaas xiran maanta inta meesha ku jirta inaan ahayn wax ma yeelan karto waayo. Marka waxaa isweydiin mudan, dastuurka qaranka wuxuu leeyahay Soomaalida waa tii burbur oo dhaco dibadaha loo qaxay. Nin kasta ee Soomaali ah ee jinsiyad shisheeye qaatay ma dhuminayso jinsiyaddaas shisheeye oo qaatay jinsiyadiisii Soomaalinimo. Waa qodob dastuuri ah oo dastuurka uu qabo. Sidaas waxaa maanta wax ku ah inta badan xildhibaanada iyo madaxda dowladda. Waxay xaq u leeyihiin, waxaa jiro baaqa caalamiga ee xuquuqul insaanka waaye waxaa laga hadlayaa, wuxuu qabaa qof kasta oo noola ah inuu meeshuu rabo dego, wax doorto lana doorto. Soomaalidii dibadda joogtay ee ma taqaannaa qaxootiga ku ahay dalalkaas dibadda waxay xaq u yeesheen inay xisbi galaan, in la doorto, in ay wax doortaanay xaq u yeesheen. Maxaa u diiday iyagoo madaxda dowladda ay soo arkeen, aan u jeedno sanadka Maraykanka Soomaaliya qof Soomaali ah Novembarkan inuu u sharaxan yahay, maxaa diiday In beelahan dalkooda intaysa soo sharaxaan kuraas ay ku yeeshaan. Waxaa u diiday nidaamka hadda jiro ee soo arkay noocaas. Waxaa qodobkaas waxau leeyahay mataqa wuxuu ka soo baxay shirkii Baydhabo ee ay yeesheen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaa shir guddoominaya madaxweynaha, waxaa qodobkaas saxiixay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa saxiixay in liis xiran wax lagu sameeyo. Waxaan raadinay annaga guddigii doorashooyinkaan aragnay, wasaaraddii dastuurkaan tagnay, waxaan tagnay ma taqaannaa meel kasto. Guddiga doorashooyinka wax la soo qorsheeyaa loo dhiibaa oo hadda ay waxay ka bedeli karaan aanan jirin. Meeshaan beelahan wax xuquuq ah dowladda sida hadda qoran ama socoto wax loo ogol yahay malaha. Xisbi ma fura karaan, xisbi ma yeelan karaan oo ka mid ma noqon karaan. Hadday boqolaal kunoo cod ay helaanna, haddaanay horay baarlamaanka xibin aynan uga ahayn, wax ay ku yeelanayaan ma jirto. Waxa waaye garaamidka hadalka kaas waay. Beelahan dhibaatada ay qabaan marka maxay tahayna? Beelahan askarigooda ma dalaco. Ciyaalku markii la qeybsanaayo waxbarasho dibadeed waxba kuma laha. Shaqaalaha dowladda looma ogolo, waxba kuma laha, oo dowladda xataa bitooni kuma laha. Dadkan meel wax looga ogol yahay ma jiro, inay xuquuq yeeshaanna looma ogolo. Dadkan waa dadkii idaacadaha inta fadhiistaan in madaxweyne Farmaajo la doorto u doodi jiray waaye, oo mar kasta ku hayay. Waa dadkii markii la doortay farxad aawadeed ay hurdada uga tagtay. Waa dadkii aaminsanaay inay heleen maalintii Farmaajada u yimid cadaalad ay heleen, laakiin marna kuma taamaynin inay timaado liista xiran oo dadka waxle leh ay wax yeelan karaan, iyagana dibadda la dhigaayo. Waxay ku seexdeen ma aha, waxay ku soo tooseenna ma aha. Marka waxaan codsanaynaa madaxweyne Farmaajo, Kheyre, labada aqal iyo guddoomiyeyaashoodaba, waxaan leenahay nidaamkaas Soomaali ma dhaqayso, nidaamkaas Soomaalinimo ma aha, nidaamkan liiska xiran waxna anfacaa ma aha. Dowladda dib ha iskugu laabato. Dadka laga bilaabo maanta xuquuqda dowladda ay ku leeyihiin intay ka gaarayaan midda 2020-ka.
Guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha guddiga labada aqal ee dastuurka, wasiirka cadaaladda, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan og madaxda maamul goboleedyada, annagoo ah beelaha Soomaaliyeed ee dulman matalaan la'aanta siyaasadeed ee dalka, waxaan cabasho ka nahay oo aan si wada jir ah uga soo horjeednaa heshiiskii doorashooyinka ku saabsanaa ee Jamhuuriyadda Federaalka 2022-ka ah oo soo baxay oo ka soo baxay shirkii Baydhabo, qodobadiisa koowaad iyo labaad sida ku cad. Kow, habka doorashada dalka wuxuu noqonayaa nidaam matalaad isku dheelitiran ee nooca liiska xiran. Labo, hanaanka doorasho wuxuu noqonayaa mid tixgelinaya isu dheelitirnaanta kuraasta beelaha liiska xiran ee xisbiyada, iyadoo weli cabashooyinkeenii aan la tixgelinin oo beelaha Soomaaliyeed ee ku dulman habqaybsiga matalaadda beelaha Soomaaliyeed. Beelahan oo ku duwan matalaadda siyaasadeed, waxaan shirka jaraa'id ka soo saarnay qodobada soo socda. Kow, in sida ku xusan qodobka 64aad dastuurka, farqadiisa saddexaad, qodobkiisa 27aad, xarafkiisa iyo tirada guud ee xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose waa in ay matalaad ku yeeshaan dhammaan Qaybaha kala duwan ee bulshada, sida lagu sheegay heshiiskii doorashooyinka 2020 qodobkiisa koowaad iyo labaad go'aanada ka soo baxay. Beelaha Soomaaliyeed ee u haweynaa Madaxweyne Farmaajo in ay heli doonaan cadaalad, balse aan ka helin, waxay ka codsanayaan inuu si cadaalad u falo si loo muujiyo in aan nahay dad Soomaaliyeed oo dalka xaq u leh. Saddex, waxaan u soo jeedinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka in uu dib u cusboonaysiiyo mooshinkii baarlamaankii sagaalaad lambarkiisu ahaa 1833, taariikhdu markay ahayd 30 bishii afaraad 2016, si loo cadaadfalo beelahan ka maqan matalaadda Soomaaliyeed. Afar, waxaan u soo jeedinaynaa dhammaan hay'adaha dowladda ee kor ku xusan in ay u qayb qaataan hawshan si hufan oo sharciga waafaqsan, inaan sharciga waafaqsan. Intaa kadib waxaan dowladaha caalamka iyo hay'adaha bixiya deeqaha ee fangareeya dowladdan waxaan ugu baaqaynaa in ay hawshan karaankooda iyo intay gacan ka geystaan. Intaa kadib waxaan ka rajaynaynaa mas'uuliyiinta ay qusayso warbixintan in ay soo jawaabi doonaan cabashadeena oo ay wax ka qaban doonaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.